Dhignay iyadoo ina weheliyaan culimadii diinta islaamka ka mid ah oo Garowe jooga, in halkan laga dhisayo masaajid aanu bixinay Masjid Shuhadaa, oo ah intii naftooda u hurtay difaaca iyo nabadgelyada dalka nooc kastaba ha ahaadee loogu magacdaray. Kharashka ku baxayana wuxuu noqon doonaa tabaruc in lagu bixiyo cid kastaba ahaatee, shacabka, tijaarta, shaqaalaha dowladda, weliba gaar ahaan kuwa madaxtooyada ka shaqeeya iyo ciidamada intaba. Anugu aan ugu horeeyo ilaa askariga waardiyaha wax qayb ka qaadanayaan. Wuxuuna noqon doonaa masaajid lagu tukado jimcayaasha iyo waqtiyada salaadu soo gasho. Maxaa jira meeshaan waa xarun weyn, dad badan baa ka shaqeeya oo aan kunkan yarayn. Dadkaasna waxay u noqonaysaa meel cibaado oo Ilaahay ay ku xusuustaan. Masaajidkan wuxuu ka koobnaan doonaa qaacaddii weyneyd oo lagu tukanayey, wuxuu ka koobnaan doonaa meel ah maktab kutubta lagu akhristo, wuxuu ka koobnaanayaa meel degaan ah oo imaanka uu dego masaajidka marka uu diyaar garoobayo oo ku nasto, hadduusan gebigeedaba uusan soo degin, iyo meelihii kale oo lagu weysaysanayey iyo meel wejiya oo fiican. Waa dhismo aad u qurux badan buu noqonayaa. Halkaas iridaa waa ku yaalla boorkiisii oo injineer Qorane oo ku dhejiyey kambaniga dhisaya isagoo ka wakiila. Insha Allahu tacaala si dhaqsaa buu u dhammaan doonaa, si dhaqsaana waa loo bilaabi doonaa. Ilaahayna ha ka dhigo meel khayr qabta oo dadka loo niyoodo in ajirkeedu gaaro iyo intii qayb ka qaadata bixinta dhismihiisa, kharashkiisa, iyo innagoo dhan aan noqoto meel inoo noqoto guri khayr. Guri khayr waa yahay.
Jazaak Allah khayr.
Ilaahay hana ka jaasayo markaas. Waana mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina.
Aad baad umahadsantahay, jazaak Allah, aad baad umahadsan tahay fursaddan aad noo siisay maantay.
Waana mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasala allahuma calaa sayidina Muxamedin annabiy lumiyi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maantay oo ay jimco tahay, bisha sideedaadna ay 16 tahay, annagoo joogna madaxtooyadii dowladda Puntland, waxaa maantay madaxweynuhu dhagax dhigay masaajid balliciisu la egyahay 35, dherarkiisu la egyahay 35, balliciisuna yahay 22. Waxaana la jecel yahay insha Allah in meeshaa la dhiso. Dadweynaha iyo ummadda islaamkan waxaana tusaynaa meeshaas, iyagoo la ogyahay ajarkeeda iyo meeshaas sida ay tahay. Nabigeenna wuxuu yidhi sala Allahu calay wasalam: "Man banaa beytan lilaah bana Allaahu lahu beytan fi ljanna." Ninkii dhisa beyt Ilaahay leeyahay, walow ka mafxasi alqada, shimbirta waqowgada meesha buulkeedaba in la eegba Allah ka dhigay, Ilaahay wuxuu u ballan qaaday inuu jannada guriga dhiso. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wa ana almasaajida lilaah falaa tadcuu maca Allaahi axada." Masaajidka Ilaah baa iska leh, isagoo oo koonka dhammaantiis Ilaahay leeyahay, misena khaasatan wuxuu u leeyahay beytka Ilaahay wey. Ilaahay wuxuu kaloo tilmaamayaa: "Fii buyuutin adina Allaahu an yurfaca wayudkara fiiha ismuhu yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaal rijaalun laa tulhiihim tijaaratun walaa baycun can dikri illaah." Guri Ilaahay wuxuu ballan qaaday, fii buyuutan adina Allaahu, Ilaahay wuxuu idmay oo amray, an yurfaca, in la kor qaado, wayudkara fiiha ismuhu, Ilaahay magaciisana lagu xuso. Halkaa marka beydkaa maanta halkaa laga dhisaayo, waxaan ogeysiinaynaa dadkoo dhan ninkii ku tabarrucaya inuu u furan yahay wey. Dowladdii waa dhisaysaa, culimmadu waa dhisaysaa, baayac mushtarku waa dhisayaan, hay-adaha goonnida islaamka waa dhisayaan. Marka waxaan u soo jeedinaynaa maantay oo fursaddaas ah oo la rabo dacwaddii inay fido meel kasta gasho wey, in madaxtooyadii dacwad laga oogo masaajidka intaa leeg oo dadweynahooda dhammaantood ay beytkaa Ilaahay wax ku bartaan oo u soo jeedsadaan. Marka insha Allah sida madaxweynuhu soo jeediyey, waxaan dadweynaha ogeysiinaynaa beytkaas in halkaa laga dhisaayo, dacwadeena lagu wadi doono insha Allah. Sida loo qurxiyey madaxtooyada, isagana inuu u quruxsanaado ama ka wanaagsanaado insha Allah. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.